Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cabdisaaq Maxamed Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusiimihii wasiirkii wasaaradda waxbarashada mudane Macalin Maxamed, oo runtii xalay ku dhintay waddanka Hindiya xilligii fiidka ahayd. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga direynaa, aniga oo ku hadlaya bahda waxbarashada guud ahaan, bahda waxbarashada Soomaaliyeed, in Ilaahay uu u naxariisto oo uu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna uu u boogadhayo. Sidoo kale waxaan saaka, aniga oo ka duulaynaa baroordiiqdu madaxweynuhu xalay ku dhawaaqday oo 3da maalmood ahayd, waxaan saaka buuggii tacsida aanu dhignay wasaaradda waxbarashada. Buuggaas waxaa daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Buuggaas wuxuu ooli doonaa muddadaa 3da cisho ah wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajayn doonaa in guud ahaan ay buuggan uu noqon doono buug ay wasaaraddu xafido. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu macalinka Alla u naxariisto. Macalinku wuxuu ahaa tiir tiirar ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu waqtiyadiisa ugu xooganaa ku dhumiyey hanaqaadka iyo taabagalka horumarka deegaanadan Jubbaland. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaana ka codsanaynaa qof allaale iyo qofkii wax ka tabanaya in uu cafiyo. Qofkii wax cafiyaa, Alla isaguna waa cafiyaa. Allah u naxariisto Macalin Maxamed. Buuggana waa furan yahay, wuxuuna furnaan doonaa muddada 3da cishaa. Salaamu Allahu calaykum.